Xildhibaanada annagana taageersan ayaa la soo daynaa, xildhibaanada kale waddooyinkaa laga xiro. Sidaa darteed Muudey wuxuu soo rogay COVID-19 aan dhahno berito subax waagu markuu baryo, xildhibaanada sharafta badan 100 iyo dhowr iyo 30 xildhibaana Farmaajo ka soo horjeeda. Wuxuu haystaa Maxamed Farmaajo 70 xildhibaan. Waxaan samaynaynaa, uu yidhi, marka xildhibaanada annagana mucaaradsan ee shir jaraa'id qabtay ee muddo kordhinta diidan isbaaraan u dhiganaynaa, isbaaro aan u dhiganaynaa, waa ka joojinaynaa. Xildhibaanada kale ee soo haray ee annagana taageersanna waa soo daynaynaa. Berrito khiyaanaa jirta. Marka sida dhabta ah laba maadaa berrito dhici doonta. Rag uu ka mid yahay walaalkay Mahad Salaad, walaashay xildhibaanad Sacdiya, waxay caawa ii sheegeen ayaan rabaa. Tan hadda khiyaanada madaxtooyada waa ka duwan tahay warka xildhibaanad Sacdiya iyo xildhibaan Mahad Salaad waxay igu yidhaahdeen iyo wixii madaxtooyada ka jira farqiga u dhexeeya. Madaxtooyadan dhammaynaahe Muudey wuxuu yidhi Fahad Yaasiinaan waxaan leenahay Xeramcadka soo fasax, jidadkaan ka xiraynaa, xildhibaanada annagana mucaaradsan isbaaraan u dhiganaynaa. Waxaan leenahay xildhibaankaasi yuu soo bixin, Xeramcadaa naga celinayso, xildhibaanada na taageersan keliyaan la soo daynaa. Mar allii markii la soo daayo annagaa ku dhawaaqaynaa Maxamed Farmaajo ka seexo. Muudey saasuu yidhi. Berri marka khiyaanadaasaa jirta. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu ogaado marxalad walba meeshay marayso. Waxaan la hadlay marka xildhibaanada xalaasha ah, aniga kuwooda sharafta badan ayaa sharaf aniga ii ah inaan la hadlo senataro iyo xildhibaano. Waxa ugu magac dheer xildhibaanad Sacdiye iyo weliba xildhibaan Mahad Salaad. Waxaan la hadlay sidoo kale senatarada qayb ka mida, walow la ii sheegay in senatarada in loo diido ay u badan tahay. Adeerkay Muuse Suudi Yalaxow, walaalkay Mahad Salaad iyo walaashii Sacdiye waxay ii sheegeen qorshaha sida la moodaya maaha. Waxay yidhahdeen berrito oo Sabti ah kalfadhiga baarlamanka waa la furaa, lagama hadlayo muddo kordhin, waana la khiyaani rabaa. Dhegaystayaa, berrito kalfadhiga waa la furaa, hadda waa la joogaa, maalinta Isniinta aa khiyaano ahaan hoosta laga soo gelinaa. Waa taladii Mursal ya, waa taladii guddoomiye Mursal. Maxaa yeele guddoomiye Mursal wuxuu ku yidhi Farmaajo waa nala fahmayaa isla maalinta aan furno kalfadhiga haddaan dhahno muddo kordhinaan wadnaa, waa nala fahmaa marka aan khiyaano. Khiyaanadii Mursal uu waday ayay ii sheegeen xildhibaanad Sacdiya iyo xildhibaan Mahad Salaad iyo senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxay igu yidhaahdeen marka khiyaanada berrito ma aha, berri waa la furaa baarlamanka, maalinta hadda waa iska baashaal caadi, maalinta Isniinta ama subaxa Talaadada ah ayaa la diyaarsanaa xildhibaano. Markay iskala dhigtaan xildhibaanada kale oo ay xildhibaanada kale ay macnaha ilaan xildhibaan maalin kasta heegan ma noqon karo. Xildhibaanada qaar danay yeelanayaan. Waxaa la leeyahay muddo kordhi ma jirto. Yaa ku yidhi muddo kordhi ma jirto? Waa alaabtii Khayre lagu tuuro kale. Waad la socotaan mooshinkii Khayre lagu tuurayay waa la qarinayay 5 maalmood oo qarsanaa. Hal mar ah inta seefta lala soo baxay 7 daqiiqa Khayre lagu tuuray, waad ogeedeen. Khiyaanadii Khayroo kalay wadaan ayuu igu yidhi Mahad Salaad, igu yidhi Muuse Suudi, igu yidhi, igu tiri xildhibaanad Sacdiya. Marka berrito ma jiri doonto, hadda ma jiri doonto, Isniinta iyo Talaadada ayay khiyaanadaas la imaanayaan. Waay labadaas maalmood loogu aadinayaa? Haddii Farmaajo uu muddo kordhin waayo subaxa Isniinta, Farmaajo waa ku daayay. Haddii uu muddo kordhin helona waa ka sheekayn doonaa. Hadduu muddo kordhin waayo waa ku daayey. Muddo kordhinta marka socota hadda iyo siday ku dhaqangeli karto, ilaa iyo hadda xildhibaanada ka soo horjeeda Farmaajo badan, laakiin waxaan qirayaa inay jiraan adduun lacageed oo aad u fara badan oo dowladda Qatar ay keentay. Waxaa la ii sheegay in saddex dowladood oo mid ka mida ay isqarinayso ayaa Farmaajo gadaal ka riixaya: dowladda Shiinayska ama dowladda China, Shiinaha ayaan ula jeedaa, dowladda Qatar iyo Turkigo isqarinayo. Saddexdaasi dowladood waa Farmaajo garab taagan. Turkiga waa isqarinayaa weli, gamar gaaban uu ku fadhiyaa. Turkiga waa isqarinaa, laakiin Qatar iyo Shiinaha ayaa hadda ugu cadcad dadka ama dowladaha lacagta ku bixinaya muddo kordhinta Maxamed Farmaajo. Haddii muddo kordhinta ay dhacdo maxaa talaa? Xildhibaanaduna intay ku shaqaynayaan haddii muddo kordhin la yimaadaan? Ma aqbali doonaan beesha caalamka? Soomaaliyana Maxamed Farmaajo ma ka maarmaa Midowga Afrika oo beesha caalamka ma fasixi doonaa? Maxaa la filan karaa haddii muddo kordhin la helo ama ay timaado Maxamed Farmaajona muddo kordhintaas uu qaato? Muddo kordhinta Maxamed Farmaajo loo malaynayo hadday hirgasho, ilaan annaga Afrikaanaan nahay, Afrikaanna hunguri, Soomaalidana waa la mid. Afrika meel aan laaluush ka shaqayn ma jiro.
Annaga ma nihin dowladdii ugu horreysay oo laaluush qaadata. Dowlado badan oo Afrikaana laaluushka qaati ka taagan. Farmaajo laaluush fara badanoo wataa. Hadday dhacdo maxaa talaa? Maxamed Farmaajo ilaa hadda waxyaabaha gacanta looga laabto waxaa ka mid a go'aanka beesha caalamka. Waxyaabaha gacanta looga laabto waxaa ka mid a waddamada saaxiibka la ah ee Soomaaliya ee mar weliba lacagta ku bixiya, mar walbana dowladda biila. Waxba yaysan dowladdu been idin sheegin. Maalin qura Maxamed Farmaajo madaxtooyada ma joogi karo haddaan la biilin, ma joogi karo. Ilaa hadda Maxamed Farmaajo dadka waxaa gacmaha ka haya beesha caalamka. Muddo kordhin markay timaado arrintu way ka gudbaysaa. Beel caalam labay mid noqonaysaa: in Maxamed Farmaajo uu xaniyo la soo baxo, uu yidhaahdo maanta kadib Shariifna waa dil toogashaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dil toogashaa, Xasan Cali Khayre waa dil toogashaa, Siciidana waa dil toogashaa. Alaabtii Salaad Gabayre oo u galay, alaabtii Salaad Gabayre lagu dilay Maxamed Siyaad Barna uu dadka u laynaya, hadduu yidhaahdo Danina waa la dilaa, Axmedna waa la dilaa, Xasan Sheekh waa la dilaa, dadkan dhan dil toogashaa hadduu ku xakumo oo dadkii wada dilo, gaaladii uu cayriyo, dalkii uu qabsado, waa weji gooniya. Taasna ma suurtagelaya, waa soo socotaa. Laakiin wejiga runta ah, riyada marka laga soo tago, Maxamed Farmaajo inta badan 100% waa gubtay. Waxa u soo haray waxa weeye ismiidaaminta ugu dambaysa. Maalintuu muddo kordhin ku dhawaaqo, awood culus oo aan hore loo arag ayaa far iyo suul ku qaban doonta. Waana sababta keenaysa, waana awoodda Maxamed Farmaajo ka celisay inuu Eritrea uu aado. Hadduu Farmaajo tabar leeyahay uu beesha caalamka ka adag yahay, ma dhici lahayn in laga joojiyo shirka Asmara ka dhacayay, ma dhici lahayn in laga hor istaago inuu garoonka ka dhoofo. Maxamed Farmaajo maanta iyo berri iyo saa dambe ma ka dhoofi karo magaalada Muqdisho ilaa go'aanka gaarista ugu dambaysa ay gaadho. Waxa uu haray keliya waa isku ugu dambayn mowqifkan muddo kordhinta ah. Hadduu muddo kordhintaasi ku fashilmo, falilaahi alxamdu, waa ku ducayey. Berrita subax marka 9-ka subaxnimo baarlamanku waa diyaarsan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh, 140 xildhibaanaa diyaarsan oo Farmaajo ka soo horjeeda. 140-kii xildhibaan caawa inta aanan live-ka soo gelin waxay ii sheegeen oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiina laygu yidhi: annaga berita subax waagu markuu baryo 8-da albaabkaan taagannahay. Waxaan kaa rabnaa, bay yidhaahdeen, 8-da subaxnimo oo rubi dhiman inaad heega noqoto. Annagaa fawdo bilaabayna, annagaa dhagax iyo weliba ku bilaabayna, annaga ayaana burburinayna hawshan, annaga ayaana ka hortegayna. Mana dhici karto in Mursal uu laaluus ku qaato sumcaddii Baarlamaanka Federaalka, mana dhici doonto in wax la yidhaahdo muddo kordhin la keeno. Wacad bay mareen 140 xildhibaan oo dhammaantood ogaaday Maxamed Farmaajo inuu yahay qabqabla dagaal. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Soomaaliya lagu aamini karaa ninkii 1 kilomitir ay u jireen shanta Soomaaliya intuu la heshiin lahaa inay adeerkii Janan la heshiiyey? Bal hadalka dhegayso. Maxamed Farmaajo 1 kilomitir in ka yar waxaa u jiray rag isugu jira Dir, Daarood iyo Hawiye oo shanta iyo Raxanweyn, shantii Soomaaliya ka koobnaa. Intuu la heshiin lahaa raggaasi, wuxuu la heshiiyey inay adeerkii Cabdirashiid Janan. Ma qof Soomaaliyeed ayaa jira maanta oo damiir leh oo Maxamed Farmaajo mar kale kalsooni ku aaminaya? Ma jiri doonto. Qabqabla dagaal xaaladiisu bannaankay taallaa, inuu yahay nin jufaystaa oo u jeedid maanta hamigiisu uu dhaafsiisanayn reerka, inuu maanta uu leeyahay midnimo Soomaaliyeed. Alla ceebta astur. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo ayaa ku guulaystay midnimada beesha Mareexaan. Alla ku ceebey, alla ku ceebey. Waa madaxweynihii dhammaa. Meeshii laga dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku guulaystay midnimada Soomaaliyeed, waxayba ii keeneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa ku guulaystay midnimada beesha Mareexaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Adduun waa kaas. Ninkii dhammaa ee masiirkii ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay. Allow ceebta astur. Haddaad maqasho ceebe ma astur. Fashil. Alla ku ceebe, alla ku ceebe. Maxamed Farmaajo ayaa dib isugu soo celiyey shantii Soomaaliya aan sugayay. Mogta Maxamed Farmaajo ayaa heshiisiiyey shantii Soomaaliya aan sugayey. Maxamed Farmaajo ayaa soo dhoweeyey oo xabad ka geliyey. Waxayba ii keeneen Maxamed Farmaajo ayaa soo celiyey midnimadii beesha Mareexaan. Maxamed Farmaajo ayaa dib u mideeyey midnimadii beesha. Fiire, marka annaga guddoomiyaha gobolka Gedo inuuna maamulo suurtagal maaha, caqli ma aha, baarlamankeenna ka hortegaya. Marka xaaladdu aaday u kulushahay, caawana xiisay leedahay insha Allah. Marka waynu wada seexan doonnaa. 8-da subaxnimaa noo ballana. Berrito waagu markuu baryo Ama COVID-19 ka hadla, anigu waa ogahay COVID-19 maa COVID-17 waaye, ama COVID-17 ka hadla ama COVID-19 ka hadla, waxaan idiin ballan qaadayaa berrito waagu markuu baryo update-kii ugu dambeeyey marxaladda ayaanu la jaan qaadi doonaa. Hurdo caafimaad le dhammaantiin. Ciddii rayse unbaa reerka u haraya. Maxamed Farmaajo talada dalka ama asaa noo talinayo ama waa u talinaynaa, wax ka dhexeeya ma laha. Nin leeficiis jaran kufac ka waran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la heshiiyey jaran. Alla ku ceebe, alla ku ceebe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la heshiiyey wasiir jaran. Fiiriya, wasiir jaran meeshaan ka sugayay. Maxamed Farmaajo ayaa xoogagii mucaaradka, Maxamed Farmaajo ayaa shanta Soomaaliya isku keenay. Waad u jeedaan, cid Soomaaliyadu aamini doonto Maxamed Farmaajo ma jiro. Wakhtiguna waa socdaa. Marka waaga hanoo baryo insha Allah. Waa inoo ballan 8da subaxnimo xilliga Soomaaliya. Marxaladdu aadaan ula socon doonaa. Qofkii raayaa reerka u haraya, cid kale oo dambe oon aaminayna ma jiro. Waa inoo berito hadduu Alla idmo. Inta ka horreysa milyan jeer baan u mahad celinayaa dadkayga sharafta iyo cizada leh. Alla ku ceebe Farmaaja, alla ku ceebe. Ma xishoonayo, damiir male, dadnimo male, xataa qof waanisa ma laha. Maxamed Farmaajo ayaa mideeyey shanta Soomaaliya sugayna. Maxamed Farmaajo ayaa mideeyey beesha Mareexaan. Laa ilaaha ila Allah. Wala iska adduun, laakiin dhib ma lahan. Xaalka meeshuu ku damay doonaan arki doonaaye. Waa inoo waagu markuu baryo hadduu Alla idmo. Baarlamanka iyo meesha xaajada ku damay doonto, bal hadday awoodaan muddo kordhina waynu arki doonaa. Inta ka horeysa waxaan milyan jeer u mahad celinayaa dadka daawanaya barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka kale ee iyagu daawan doona videogan. Dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Guushu gacantiinay ku jirtaa, shakiyuusan taa idinka gelin. Maanta waxaa guulaysanaya waa dadka xalaasha ah Galmudug, dadka xalaasha ah Hirshabeelle, dadka xalaasha ah Jubbaland, dadka xalaasha ah Puntland. Qaswade Soomaaliya wuu ka dhammaanayaa Ilaahay hadduu idmo bisha barakaysanay Ramadaan fadligeeda. Annagoo xora, qaswadihiioo dhammaaday, dhiigna uu naga daadan ayaannu dalkeenna maamulo doonnaa. Qaswada Farmaajona meel xun ayuu ku dambayn doonaa, taa ayuu shaki kaa gelin. Guulaysta dhammaantiin. Dalkeennuna wuxuu gacanta u geli doonaa shanta Soomaaliya. Waa laga bixi doonaa madaxweyne jufadiisa ku eg. Ilaahayuu naga kori. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinku dhaafaya berito subax 8da subaxnimo inta laga gaarayo. Sidaas iyo nabad.